Maalinkaa khawaarijta aad dhammaystirto, kalka kale ha laygugu daro uma baahnid. Shacabka Soomaaliya ayaa kugu daraya, cid aa ugu baahanta ma jirto.
Sanad ka hor maanta oo kale waxaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo mar labaad dalka dib ugu soo laabta ama dib loo doorto.
15-ka bisha shanaad 2023-da waxaan soo jeedinayaa amaan ka hadlayaa maxaa u qabsoomay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka inta uu muddada xileedka hayay. Waa sanad guuridii ka soo wareegtay 15-kii la doortay 2022-dii. Maanta ay tahay taariikhdii sanad guurida ka soo wareegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Maxaa u qabsoomay? Maxaa naaqus ah? Muxuu qabtay dalka? Sidaan ogsoonnahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka jiray amni darro. 16-ka degmo, 18-ka degmo, dadku shacabka ah nabadgelyadooda aaday u xumeed. Waxaa jira cayaal weerar fara badan, caasimadda dhibaa lagu qabay. Haddana waan aragnaa, markaan runta ka sheegno, amnigeeda waa 100%, saasaan dhihi karnaa insha Allah. Sida arrimaha dibiddoo kale, wax weynaa laga qabtay maamul goboleedyada, fadhiyo badanaa jiray si dalka lagu horumarin lahaa. Madaxweynuhu shaqo weyn oo aad iyo aad ah ayaa u qabsoontay. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystiri doono.
Madaxweyne, hambalyaa ku leeyahay. Waxqabadkaadii waxa waaye haddii la sheegay inta ma soo koobi karo. Isbedel weyn hal sana joogta, halka sana isbedel weyn ayaa laga dareema wadanka oo dhan, dalka oo dhan, maamul goboleed ilaa gobolka Banaadir, taasoo ii sheeg adiga mas-uuliyaddaas adiga qaaday shalbalqaadkii shalay ahaa inaad mar labaad xilka qabto, inaad waxyaalo badan qaban kartid. Ugu horey amniga caasimadda aad u soo hagaagay, ilaah ka sokoona adaa iska laha. Madaxweyne, taasoo ku hambalaynaynaa. Maanta waxaa jira maamul goboleedyo oo socodkooda cariir ahaa, sida dowlad goboleedka Hirshabelle oo kale, Galmudug. Maamul goboleedyadaas oo hadda inta badan degmooyinkeeda iyo deegaankeeda ay yihiin xor. Madaxweyne, taas adaa maad iskale waan ku hambaleynayaa. 15-ka May waxaan ku beegaan maanta labo munaasabad, waa munaasabad dhalinyarada oo SYL iyo maalintii doorashadaada. Mudan madaxweyne, hambalyo leeyahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa ku ammaanaa maalinkii la doortay, maalin ka dambeysa wuxuu ku dhawaaqay khawaarijta in laga saarayo waddanka Soomaaliya. Maamul goboleedyada amaruu ku siiyey in khawaarijta la bixinayo. Marka koowaad, magaalada Muqdisho wuxuu ka dhigay amni laysku hadlay karo maanta. Marka labaad, khawaarijta ilaa Xarar Dheere inta ka sokaysana waa laga saaray. Madaxweynaha waa ku ammaanan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhiman waxaa ka rabnaa, hadduu Alla raalla ka noqdo, inuu ka saaro ururka argagixisada. Qaybta lamaad dagaalka waa la gelayo, saasuu dhahay. Waxaa ka rabnaa dhinaca webi ka oraxsan ayuu Shabaabka kusoo hiray inuu isagana ka saaro gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waa ku mahadsan yahay ciidamanka markii maalinkii la doortay uu tababar u diray 15,000 oo ciidamo tababar u diray. Muddo 3 bilood ayay tababarka ugu soo dhammaaday. Waata hadda dagaalada ku jiraan magaalada Muqdisho. Maalinkuu ciidanka koowaad u diray, waayo waxaa hadda nabadayay. Boolisaa joogi jiray, nabadsugudaa joogi jiray, waa loo taagwaagi jiray ururka argagixisada ee nimanka ciyaal weerarada laleeyahay. Hadda magaalada Muqdisho xildhibaanka amba wasiirka, xataa madaxweynaha hal gaari in soo qaato xaafadiisa ku tagaa. Soomaaliyana waxaa laga rabaa qof cod inaad ka dhigtid. Shacabka Soomaaliya biri adiga adow ku doorana haddaa qof cod ka dhigto.
Maanta waxaa la joogaa sanad guuridii Xasan Sheekh uu, maxaan ku rahdaa, Sheekh uu la wareegay madaxtinimada dalka. Wax badana uu qabsoomay, waxna waa u dhiman yihiin. Wax uu qabsoomay, maxaan ku dhashay, wax walba hadda bilaabay u yihiin. Waxaa laga rabaa inuu, maxaan ku rahdaa, waxa bilowga ah uu dhammaystiraa laga rabaa Xasan Sheekh, waayo Meeshaan adduun waa laga tegayaa, laakiin qof kasta waxaa ku fiican inuu magac ka hara. Haddaad taariikhda baalmadow aa ka geshidna, kii unbaa lagu leeyahay, kii xumaay unbaa lagu leeyahay. Haddii wanaag aad samaysidnin, waxaa laleeyahay hebel oo kale maa jira lagu leeyahay. Waxaa la rabaa marka, maadaama adduunka qofku waara aysan jirin, wax la cuno iyo wax la tabcado waxba ma galaan, laakiin wax aakhiro loo tabcada ayaa wanaagsan. Waad aragtaa hadda maalan hogaamiyaha markuu fiican yahay meel walbaa looga duceynaya. Erdogan meel walba hadda maanta looga duceynu haya inuu Ilaahay guuleeya. Sidaasoo kale intaan Xasan Sheekh asna ka rajaynaynaa inuu noqdo, maxaan ku leedahay, sheekh hogaamiye loo wada riyaaqa.
Cabdiraxmaan Gutaale, warbaahinta Risaala, magaalada Jowhar.